Madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16-kaabaa u doortay, 15-kaabaa u doortay maayar noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Damca dee nin ragabaan oo damcu ragga uu ku wada jiraa golaha deegaanka caasimadda jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu Moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabin. Qodobka koowaad waxa weeye waxqabadka dadweynaha caasimadda la geliyey Moogaa waxqabtay. Waxqabadkan waxaa leh golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxqabadkan waxaa leh golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa ku ka markhaati ah golaha deegaanka ee caasimaddu miisaaniyad buu ansixiyaa, kalfadhi buu qabtaa, 2 biloodla la isugu yimaadaa. Maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, wixii qabyo ah ayaa la isweydiiyaa. Waxaan golahu ansixinin Mooga ma qabanin. Maantana hadalka waxaa keenay xisaab xidhadii 24 baan la haynin, 8 4 kalfadhi baa baaqday. Golaha waxay tuseen fudaydsi iyo dhayalsi hantidii ay mas-uulka ka ahaa inay gacanta kitaabka u saareen. Halkaa markay marayso, dadweynaha laga dhaadhiciyey Mooga hadduu meesha ka tago way bakteysaa, ma bakteyso. Golaa meeshan fadhiya xisaabtama, golaa fadhiya meeshan waxa soo galana ka warhaya, waxa ka baxana ka warhaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha maanta Hargeysa loo doorto, golihii u fiicnaayo soo maraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman madax dhaqameed ahoo fara badan oo farta loo leeyay oo weliba xaafad ahaan u badan kuwa tananigu ka soo jeedo u badan, waxaan leeyahay meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16-kaabaa u doortay, 15-kaabaa u doortay maayar noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Maayar lasoo magacaabo madaxweynuhu soo magacaabay maaha, waa maayar goluhu doorto, xilka qaadistiisa golaha leh. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka reerkayga ka soo jeeda, sharcigaa la difaaca, qof lama difaaco. Haddii qof difaaca ay naga noqoto, sharciyadda ay naga baaba'aysa. Dalkan institution ka kooban yahay, institution waliba sharci buu leeyey, sharci buu ku aasaasan yahay, sharci buu ku dhisan yahay. Sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay ayaa lagu hagayaa, lagu wadaya. Madax dhaqameedku wuxuu ka hor imanayaa markuu ka hadlaayo qodob sharci ah dastuurkii dalku ka hor imanaya. Waxaan leeyahay qolada madaxda dhaqanka, waar aynu dowladnimada u tudhno oo aynu sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta aynu samaysano u tudhno. Waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah qodobkayga u dambeeya, aniga xaafad baa layga soo doortay la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Horumarka lagu naaloonayo Hargeysa ku naaloonayso weli kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey waddooyin badan oo ku jiray kalfadhayadii hore ayaa meesha ka baxay. Ta hormarta ka leexata baaburayaan waa soo arki kartaan, wariyaashu waa soo arki karaan, iskuulka Sheekh Yusuf dabadiisa tamarta waa soo arki kartaan, Imaaraadka ta ka dhacda waa soo arki kartaan. Waa degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Ta hormarta Iskuulka Gacan Libaaxee secondary-ga dhinaciisa hawd marta oo soo arki kartaan siday tahay. Waxaan xasuustaa kilib maayarku qabto yidhi huq iyo xaq iyo xaq bay Hargeysa u dhimanaysaa. Bal hadda maayarku waana soo eg inay huqdii iyo xaqdii leeyihiin iyo in kale. Waxaan kaga tegayaa, waxaa jirta lacag 25 milyan oo dollar oo World Banku la siiyey. Mayor, lacagtan golaha ka talinaya tay ka talinaya guddiyada horumarintu maaha. Waa inaad golaha hor keentaa. Waxaa inoogu baahi badan oo maanta ugu baahi badanna waa waddada 150-ka. 25 milyan oo dollar bay inoogu kacday estimationkeeda aynu samaynay. Afar xaafadood bay Hargeysa, shan xaafadood bay Hargeysa marta: Koodbuur, Juun, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge. Intaasi haddii Hargeysa noqon weydo, dee Hargeysada kala garan maayo anigu. Waxaan leeyahay, inkastoo degmooyinka kalena ay xaq leeyihiin, waxaad haysataa waxa kuugu mudan baa lagu qabtaa, waxa kuugu mudan ayaa lagu qabtaa. Waxa maanta noogu mudan oo priority noo ah oo halbowlo noo ah oo fadeexad nagu haysa waddada 150-ka oo miisaaniyadda iyada ka yar oo ina Jiciir hayey uu wax kaga qabtay, tu miisaaniyadda ka yar oo uu hayey Maxamed Xaashi Cilmi, Allah raxma, uu wax kaga qabtay, miisaaniyaddeeda ka yar oo fara badan wax lagaga soo qabtay. Waxaan leeyahay miisaaniyadda lacagtaa World Bank, maayar, golaha horkeen, golaha hor timaado. Prioritiska inoo yaalla ayaanu kala dooranana, waxay ku fiican tahay baynu qaadanana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, haddaan su-aalo ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dabada ka riixaya in duqa magaalada Hargeysa xilka laga qaado. Dadku waxay isweydiinayaan, xildhibaan Juxaa ma damac baa kaga jira inuu noqdo maayirka magaalada Hargeysa?
Waad mahadsan tahay. Damca dee nin ragaban oo damcu ragga uu ku wada jiraa golaha deegaanka caasimadda jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin. Waddadani waxay ku jirtaa 8-dii biloodan kalfadhiga la qabanin bay waddadani socotaa. Haddii kalfadhigu qabsoomi lahaa ma sidaan wax isu weydiin lahayn ay socon lahayd, waa laga hadli lahaa, golaha isweydiin lahaa, guddida fulinta wax laga weydiin lahaa. Laakiin imakana waa laga hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, dad ganacsataa baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.